Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xogbaahinta TV. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, maamulka Somaliland oo markaani Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil usoo bandhigay macdanta iyo sidoo kaleeto saldhigyo military si ay markaani loo helo aqoonsi dhammaystiran. Maxay tahay waqti xaadirkani madaxtooyada Somaliland hadalkani ka soo baxayo? Shacabka reer Somaliland ayaa markaani labada darafba isku dagaalayo siyaasadda markaani ka dhex aloolsan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin aad u tiro badan ayaa markaani guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeyso ee markaani shirar waaweyn uga socdo iyo sidoo kaleeto arrimo waaweyn oo markaani isi soo tarayo dhanka Washington iyo sidoo kaleeto Tel Aviv ayaa la warinaya Cabdiraxmaan Ciro in markaani laga gorfayn doono nana loo soo jawaab celin doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Xogbaahin TV. Si aad u heshaan macluumaadka rasmiga ah, waxaa kuu muhiima inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijara u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno maamulka Somaliland, maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto bilihii ugu dambeeyey waxaa la gorfaynayay sida markaani jabaqda siyaasadeed ee Maraykanka ama Aqalka Cad looga iibin lahaa dhulka Somaliland iyo sidoo kaleeto Israa'iili oo markaani loo bandhigay dhul aad u weyn iyo sidoo kaleeto macdanta Somaliland in ay qotaan si aqoonsiga markaani qabyada ah loo sii dhammaystiro. Talaabiib waxaa ka socda shirar aad u waaweyn, iyadoo markaani la warinayo go'aanadii ka dhacay bilihiina soo dhaafay carliga iyo Somaliland in ay yihiin go'aano markaani barbilaaw ahaa, laakiin aanan wax go'aana la gaarin, sidoo kaleetana heshiisye la gaaray oo cad aysan jirin, iyada oo markaani la warinayo xaaladda markaani ka taagan Talaabiib iyo sidoo kaleeto Somaliland ay tahay mid lagu kala tegi karo saacad kasta iyo xilli kasta. Laakiin darafta kale waxaa sheekada kusoo biiray dalka Maraykanka, Washington. Waxaa markaani looga arrinsanayaa jawaabtii kululeed ee markaani ama su-aashii kululeed ee markaani ka timid carliga iyo markaani Somaliland, ayadoo la doonayo in jawaab culus loo celiyo maadaama ay bixinayaan dhul iyo macdan aad u tiro badan. Tanina waxa ay markaani Donald Trump iyo sidoo kaleeto xisbiyada siyaasadeed ay u arkayaan fursad aad u tiro badan ee markaani inaba aanan caadihin. Laakiin xagasha kale waxaa hadda socoto ololo markaani Cabdiraxmaan Ciro cunuqabateen lagu saarayo hawada Soomaaliya inuu ka baxo ama uu soo galo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa ay diyaarsatay qalabkii ugu dambeeyey iyo raadeeradii ugu dambeeyey oo sheegaya diyaaradaha soo mara hawada Soomaaliya sida sharci darrada ah, ayadoo markaani hawada Soomaaliya ay noqon doonto hawo xiran. Diyaaraddii loo ongol yahay keliya ayaana soo geli karto, diyaaraddii aan loo ongolayna sooma geli doonto. Tani Cabdiraxmaan Ciro waxay ka dhigi doontaa niyadjab aad u weyn inuu kala kulmo carliga iyo markaani koonfurta ee fadhigeeda ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani degniino culus u dirayo Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa in markaani qadka telefoonka saacado badan ay ku wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana markaani la warinayaa in ay ka wada hadleen arrimo badan oo masiiri ah oo ku aadan carliga iyo Somaliland. Xaaladda markaani soo bandhigidda dhulka iyo macdanta iyo sidoo kaleeto deegaanada markaani military ama saldhigyada military ee la siinayo Maraykanka ayaa noqonayo kuwa markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aad uga caroonayso. Sidoo kaleeto siyaasiyiin badan oo ku dhaqan gudaha Somaliland ayaa markaani waxaa lagu bilaabay beegsiga xariga markaani, iyadoo loo arkayo inay kasoo horjeedaan Somaliland waxa ay ka wado gudaha markaani ee Hargeysa. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto in go'aanada Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaaray Villa Hargeysa in markaani ay jooji karaan. Madaxtooyada markaani Somalilandna waxaa looga arinsanayaa sheekooyin intaani ka waaweyn iyo sidoo kaleeto damac waalan oo markaani Talaabiib ka bilowday iyo shirar markaani ee Talaabiib gudaheeda uga dhex bilaabanayo saacadaha soo socdo ee wafuud ka socoto carliga Somaliland iyo sidoo kaleeto wafuud ka socoto markaani Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimayo, ayadoo markaani Talaabiib laiskugu tegi doono, ayadoo markaani shirkani sida la warinayo uu shirgudoomi doono ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Xaaladana aad bay u adag tahay, warar kala gedisan ayaana kasoo.
Baxayo gudaha Somaliland, iyadoo markaani habeenadii ugu dambeeyey jabaqda siyaasadeed aysan aad u fadhinin, colaadda siyaasadeedna ay bilaaban karto xilli kasta iyo goor kastana ee Xuutiyiinta Yeman ay soo duqay karaan Somaliland. Xaaladda aad baa loo baqaya. Deegaanka markaani waqooyiga ee Somaliland waxaa ka socoto markaani barakac aad u culus, ayagoo markaani dadka isku diyaarinayo in ay maalmihii ciidda ay soo dhoweeyaan, bishii Ramadaanna ay ku jiraan hadda, laakiin la dareemayo barakac aad u xoogan in laga dareemayo gudaha maamulka Somaliland. Xaaladda aad bay u culus tahay, maalinba maalinta kasii dambeyso way sii cuslaanaysaa, iyadoo markaani la warinayo haddii aysan tani waxba aan laga bedelin in xaaladda maamulka Somaliland ay aad u xumaan doonto. Warar waaweyn ayaa ka soo baxayo Hargeysa iyo sidoo kaleeto Washington, iyadoo markaani muran siyaasadeed oo dhashtay. Warbaahinta Hargeysana waxay qorayaan hadallo isdiidan oo labada dhinacba markaani u kala gar qaadayo. Mas-uul sare oo ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay si gaar ah markaani macdan iyo sidoo kaleeto saldhigyo military u siiso Maraykanka, iyada oo markaani ujeeddadu ay tahay raadinta aqoonsi caalami ah oo ka dhan ah Soomaaliya. Hase yeeshee tani ma dhici karto. 30 iyo dhowr sano ayaa la raadinaya aqoonsi, waa ay dhici wayse. Hadda oo 30 iyo dhowr sano kadib tani ma suurtagalayso. Dowladda Soomaaliyana markaani way sii adkaanaysaa oo xaaladda markaani waxay sii galaysaa dowladnimo buuxdo, ayadoo markaani loo kici doono doorasho qof iyo coda. Dastuurkii qabyada ahaa ee lagu murunsanaana gebi ahaanba shalayto ayaa lasoo afjaray, waxaana la warinayaa in saddex cutub oo dheeri ah markaani lagu soo dari doono. Madhaba saddexdaas cutub in markaani si gaar ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u dalbaday iyo sidoo kaleeto waxay ka hadlayaan oo ilaa ay haddeertaan aan la garanaynin saddexdaas cutub, laakiin waa la dhameeyey cutubyadii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, gebi ahaanba waa lasoo xiray. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi oo la hadlay wakaaladda wararka ee loo yaqaano AFP ayaa sheegay in Somaliland ay u furan tahay iskaashi istaraatiiji ah, isla markaana aysan markaani meesha ka saari doonin ama aysan ka saari karin in sidoo kaleeto fursado markaani la siiyo Israa'iili si ay dalkani u maalgashato, oo markaani awoodda culus ee Somaliland ay doonayso ay tahay Talaabiib aqoonsi in la siiyo. Aqoonsiga Israa'iili ayaa muran badan dhaliyey bilihii ugu dambeeyey hadda, laakiin waa uu sii ruqaansanayaa, waa sii galbanaya aqoonsiga. Tanina dowladda federaalk ee Soomaaliya way ka warhaysaa halka ee markaani jilbaha ay dhiga doonto dowladda Somaliland oo markaani Cabdiraxmaan Ciro oo ka arriminayo. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsada madax bannaanida Somaliland bishii December, aqoonsigaasi oo ay markaani Somaliland raadinaysay tan iyo 1991-dii markii ay ku dhawaaqday in ay markaani go'day ama ay ka go'day Soomaaliya inteeda kaleeto. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay, waxaana la warinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay uga hortimid tallaabooyinkan la xiriira aqoonsiga, iyadoo markaani madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani caddeeyey in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya oo marna aan laga jari karin. Dhinaca kaleeto, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee markaani la wada doonaya ayaa ah Somaliland waxa ay ku taallaa gacanka Cadmeed, meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah isu socodka markaani maraakiibta caalamiga ah, gaar ahaan xilli ee markaani xiisadda ka jirtana ee badda ku dhowdahay Yeman ay dagaallo culus ay doonayaan inay ku qaadaan Israa'il iyo sidoo kaleeto kooxaha markaani isu soo taraya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sifada sharci darrada uu kusoo geliyey gudaha Somaliland. Xaaladda way adag tahay. Markaani Washington ayaa kusoo biirtay, ayadoo markaani loo ballan qaaday saldhigyo waaweyn iyo sidoo kaleeto markaani in la siinayo macdanta ugu badan ee markaani Somaliland ku jirta inay qotaan. Taasina Cabdiraxmaan Ciro ayaa qalinka hoos ugu duuday, laakiin Washington waxaa laga doonayaa ama Maraykanka inay aqoonsato dowladda maamul goboleedka ah ee Somaliland. Inta aan ka gaari doona mid lamida warwarkan lacena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Ramadaan alkariim.